Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, kusoo dhawaada Caqli's Kitchen Plus. Waa walaashin Hodan Caqli. Maanta waxaan sameyneynaa cupcake ama muffin. Caruurta iskuulka aadaysa wax ay qaataan subaxii. Meesha waxaan ku haysanaa bur 225 gram. Meesha waxaan ku haysanaa 250 grams butter, 225 bisa u baahannahay. Meesha waxaan ku haysanaa koob sonkor ah. Meesha waxaan ku haysanaa afar xabo oo ukun ah. Meesha waxaan ku haysanaa qaadada yariista oo baking powder ah ama faxiye. Halkan waxaan ku haysanaa laba qaado caano ah. Halkan waxaan ku haysanaa lows. Halkaana waxaan ku haysanaa chocolaato. Labadan waa dib markii aan soo hagaajinaan ku dari doonaa, insha Allah, hadii Ilaahay idmo. Halkan waxaan ku haysanaa bowlkaasi tuweynka ah oo wax dhan isku ku qasqaseeno. Inta waxaan ku haysanaa mashiin hand mixer. Marka qaadadeydaan qaadanayaa, butterkan ayaan kusoo gurayaa meeshan bowlka ama baaquliga, midba kii aad dhahdo. Hadda soo ururiyay, waxyaraa reebay oo waxaan reebaa 25 gram camal. Asxaabay, ovenka waa sii shitay, 180 degree baan ku shitay. Muffin tinkiina waa diyaarsaday, meesha aan ku shubi lahayn waa sii diyaariyey. Asxaabay, geesaha inaan saga keenkeeno waaye. Maanta crewgaygii ila shaqeyn jiray waa maqan. Asxaabay, hadda waa isku soo hagaajinay, waa kaasaa alaabtaasay noqotay fadhida. Actually qurux qurux dhashay iska. Baking powderkii dalaq waa ku darnay iyo burkii ayaan wax yar kusoo darnay. Horta saxaabey, rafleh whiskigaanaan xoogaa isku dhex gelinaa because burka bilow igu soo yaac. Burkaan si uusa igu soo yaacin ayaan xoogaa hadba ku dar, walaaq walaaq walaaq, waa wadeena. Bahalkan wax yaroo beel la aho caruurta ilaa caruuraha cunta nusa saac, maxaa la dhahaa, nusa saacyo, waa nusa saacihii caruurta subaxdii dhulkan aan joogno. Asxaabay, inaa ila cuntada.
Iyo wax walba dee dhulkayagii iskuullada laga bixin jira, laakiin dhulkan, saxaabey, adigaa isleh weeyaan. Marka wax kasta, saxaabey, inaa aragtiin ma aqaan, laakiin burkii ayaan rabaa inaan dhexgeliyo alaabtii kale oon isku soo hagaajinay aho. Hadda ma jeedaan suu adkaaday? Caanaheena yariiska ahaa, caana dhibice, waa kaasa. Iskaga dar kulli, laba qaada iska dheh, waa kaasa. Hadda markaan si fiican isku soo u walaaqno, saxaabey, hadda markaan si fiican u walaaqno, burka lama rabo in la shiido, ma ogtihiin? Burka in la shiido ma fiicna, sababto waxay tahay adduunkii iyo alaabtii hal mara dhex marinaa mashiinka yaa cornerada dhan iyo burka cornerada aaday iyo butterkii oo cornerada jooga iyo alaabateeshin waan isku keenaynaa. I fahanteen? Hadda meela socotaan? Haddana dhex marinaynaa. Qayb baan waxaan ku qasaynaa horta, qayb baan waxaan ku qasaynaa bahalkan. Iskaga qasdhe, isaga dhan ku qasdhe, ku qas kor iyo hoos, ku qasdhe. Saxaabey, ma aragtaan? Esh cala kana ku dar asna. Asxaabey, maantay caruurtii waa nafaqaysantaa, ma isdhahdeen? Chocolaatada waxay uga dhigaysaa wax ay jecel yihiin. Kow, peanutkana waa waxa dhan oo meesha laga rabo, ma fahamteen? Asxaabey, waxaan kusoo gurguraynaa tinka, waa isku soo laaban doonaa insha Allah. Asxaabey, maasha Allah, saasuu kusoo baxay. Saan wuu noo soo leekaada, 12 xaba dhac oo kusoo ridnay. Markaan kasoo bixno ovenka baa idin tusayna haddana. Asxaabey, muffinkeeni, cupcakekeeni saanu kusoo baxay, maasha Allah, qurux. Waa maxaa la dhahaa, waa nusa saacihii caruurta, lunch, qadada iyo quraacda dhexdooda break lasii dayn jiray. Waxaan ku darnay chocolate iyo waxaan ku darnay peanut, lows la shiiday oo crumbs camal ah. Marka asxaabey, maxaa la dhahaa, mar labaad kusoo dhawaada gacno furan, subscribe iyo like. Jazaakum Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.